Siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Xuseen Buuni oo ah siyaasi madax bannaan, islamarkaasina maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ee uu ku dhaliilayey hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waana kan Cabdinaasir Maxamuud Xuseen Buuni oo ka jawaabaya hadalka siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leenahay, maadaama aad dadka la hadashay, dadkii maantay kula hadlayaan, intii aad hadashayna haddaad dib u eegto, ummaddu way kuu jawaabtay, waxayna kuugu jawaabtay: ma tihid Maxamuudow ka maantaad ummadda Somaliland u sheegaya in lusi xoolo ummadeed maanta dowladda joogta ay ku kacday. Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii adigu maanta ummadda soo hor istaagi lahaa ay aayado qur'aana oo ka hadlaya aakhirada iyo adduunyada iyo ammaanadaba ka hadlaya iyo lunsiga xoolaha ummadda. Ma tihid kii axaadiis nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in ummaddiisu ay u dhaxayso cumrigeegu 60 ilaa 70, adiga oo uga jeeda ama usoo qaatay xadiiskaasina madaxweynaha maanta Somaliland jooga. Waxaan ku leeyahay, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa eerboodkii dowladda Kuweyt ay Somaliland amiirkii maalintii dhaweyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Somaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne, xukuumaddii Axmed Siilaanyo eed wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda? Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dul taalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee eerboodka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo? Waxaan kuu sheegayaa, qur'aanka aad maanta soo qaadatay ma aha mid soo degay 2da sanno iyo 10ka bilood ee madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, adiguna talada dalka aad bannaanka ka joogto. Axaadiista aad soo qaadatay ma aha kuwa tilmaamaya hogaaminta maanta madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nabigiisa ugu soo dejiyey in ummaddu ku hanoosanto. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha qur'aankeed soo qaadatay iyo nusuusta iyo axaadiistaad soo qaadatay ee ugu dambeysay, ummadaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummaddiisa lahaa: waxaad tihiin cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahee, ka faa'iidaysta. Miyaad ilowday Maxamuud Xaashi Cabdi marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuweyt iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay da'deed ahayd? Maxamuud, waa su'aal. Da'deed ahayd markii waxa weeye heshiisyada kala duwan iyo tasarufka ummaddu maanta ay ka soo kaban laadahay iyo hagardaamooyinkii aad u geysatay da'deed ahayd? Ummadda u sheeg da'daad ahayd. Miyaanad ahayn kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayey, kuwa uu lahaa cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahay ee ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta inaad janno ku mutaysataan? Waxaan kuu soo jeedinayaa mudane inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa, wixii akoonna kuugu jira baanka Somaliland ku soo shub, inta kalena ummadda cafis weydiiso. Mana tihidka ummadda waxaa u sheegi kara Maxamuudow. Waxaanu markhaati Ilaahay ka nahay in maanta 2da sanno iyo 10ka bilood ee madaxweyne Biixi uu joogo dalkaas Somaliland barwaaqada ka dhacday aanay ka dhicin 7dii sanne ee xukunka aad joogtay. Sababuhuna waxa weeyaan fasaadkii iyo lacagihii iyo tasarufkii ummaddan lacagteeda lagu fasahaadayay inuu Ilaahay noogu cadhooday oo booyad booyad lagu xidhayay oo abaari ay jirtay markhaatibaad ka tahay. Waxaanu culimmada dalka u soo jeedinaynaa inay maanta madaxweynaha jooga u markhaati furaan kuna taageeraan xoolaha ummadda ee uu u ilaaliyey. Waxaad in badan ku celcelisay markaa hadalkaaga aad hadlaysay oo aad tiri waanu ku dhisnay oo waan ku dhisay oo waxa weeye halka maanta madaxweynaha Somaliland uu joogo tacabkaygii baad ku gaadhay. Runtii waxaanu kuu sheegaynaa in xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay uu madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo nin weyn oo taariikh la ahaa oo dalkan maanta waxa weeye meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, dhisay. Madaxweynaha maanta jooga go'aan ku gaadhay inuu hogaamintii xisbiga ku wareejiyo, isaga oo waxa weeye maanta madaxweyne Biixi arrinta ku guulaystayna ay tahay xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddii uu Somaliland shacbigeega ka iibiyey.
Labadii xisbe kale kaga guulaystay. Haddii cidi ay taageertay madaxweynaha maanta jooga, haddii maanta ay tahay mar labaad inuu Kulmiyo guulaysta ay tahay, intaba waxa bacd Allah sabab oo ah waa madaxweynihii markaa joogay. Adiguna kamaad ahayn waxa weeye madaxweyne dalka. War maanta madaxweyne Cigaal taariikh gaaruu lahaa oo maanta Somaliland lagu xasuusto, Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikh gaaruu lahaa, Daahir Rayaale taariikh gaaruu lahaa. Intaba cid dadkooga iyo bulshooyinkay ka soo jeedaan oo dhaawacaysa ay ma jirto. Maxaa odaygan Axmed Siilaanyo loo dhaawacaya? War inamada uu magaca u sameeyey ee uu soo hordhigay ee bulshada uu shaqeeya yidhi, ee maanta waxa weye Somaliland uu baray inay xoolihii ummaddana ku tasarufaan, magiciisii iyo taladiisiina sheegtaanay ku tasarufaan, mid Somaliland inaga aqbalaysa maahee. Bulshooyinkana waxaa leeyahay dib iskugu noqda. Waxaan kuu sheegayaa, mudane Maxamuud, in xadiis nebi uu ahaa in ummadda maalinta qiyaamahe lasoo saaro mid caalimo halkaa la joojiyo oo wacdi badnaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku odhanayaa: "Adigu ma gelaysid jannada." Sababtuna waxa weeyi wixii aad dadka u sheegaysay ayay dadkan jannada galaya ku camal faleen, adiguna aanad ku camal fawli weyday. Waxaana kusoo gebagabaynayaa murtidii ahayd: "Hashi gowracna ma hadlaya."
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.